Wiilasha xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ee da'doodu ay ka haysato 17 jirada ayaa tijaabo adag ku mari doona garoonka Nelson Mandela ee waddanka Algeria, iyagoo la ciyaari doona martigeliyaasha koobkaasi AFCON Under 17 ee Algeria. Xidigaha Ocean Stars oo ah horyaalka bariga iyo bartamaha Afrika ayaa ka mid ah dalalka aadka loogu hadalhaynta badan yahay tartankani. Fagaaraha kubadda cagta weligood maysan isaga hor imaan Soomaaliya iyo Algeria, waana markii ugu horreysay oo ay tartan heer caalamiha iswajahaan. Algeria waa markeedii labaad oo ay tartankani ay ka soo qayb galaan. Markii ugu horreysay waxay ahayd 2009, doorkaas oo ay uga soo qayb galeen inay ahaayeen waddanka martigelinaya koobkani. Sidoo kale taariikhda maysan dhicin inay sarreeb ugu soo baxaan tartankani 17 jirada. 2009-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ay ciyaaraan, waxayna ku furteen guule ay ka gaareen Cameroon iyo Mali, waxayna semifinaalka koobkaasi reebeen waddanka Burkina Faso, iyagoo sidaasi ku gaaray finaalka, balse Gambia ayaa ka qaaday koobka iyagoo 3-1 uga qaaday gurigooda. Soomaaliya waa markii labaad oo ay tartankani u soo baxdo, balse waa markii koowaad oo ay ka qayb galaan. 2018-kii ayay ahayd markii xidigaha Ocean Stars ay gaareen finaalka tartankii CECAFA ee ka dhacay Burundi, waxayna sidaasi ku xaqiijisteen usoo bixitaanka AFCON Under 17 ee 2019-kii, balse xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa ka cududaartay in aysan ka qaybgeli karin. Algeria oo ah martigeliyaasha tartankani waxay fursad u haystaan in taageerayaal badan ay u sacbiyaan, balse wiilasha Ocean Stars ugumaysan horeyn in dal gurigooda jooga laga badiyo. Hore ayay Etoobiya ugu sameeyeen sidan oo kale. Ciyaartan ayaa 4 saaxiibinimo xilliga Geeska Afrika laga baasan doonaa garoonka Nelson Mandela ee cariga waddankaasi Algeria.